Haddaba saad la socotaan, dowladda dalka Masar waxaa loo ogolaaday ciidamadeeda in ay ka qayb noqdaan ciidamada Afrikaanka ah ee dalka Soomaaliya jaarkeenu nahay ee u imaanayaan, ma garanaysaa, nabad ilaalin. Haddaba waxaynu ognahay ciidanka halka loo qorsheeyey markii hore inay ahayd gobolka Gedo, kana tirsan dalka Soomaaliya, laakiinse dowladda dalka Etoobiya ayaa taa ku gacan saydhay, nana diiday in halkaas ay ka dhigtaan saldhig military ciidamada dalka Masar. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ee u amabaxay dalka Masar, maxay ku heshiiyeen Cabdifataax Al Siisi? Haddaba Cabdifataax Al Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in ciidamada Masar ay 4 toddobaad ka soo degi doonaan garoonka magaalada Muqdisho ku yaala, dabadeedna la keeni doono magaalada Laascaano, dabadeedna loo gudbi doono ee saldhig military ay ka samaysanayaan ee deegaan rasmina ay ka noqonayaan bariga gobolka Sanaag. Waa waxyaalaha ugu yaabka badan ee waqti xaadirkan Soomaaliya ku soo dhiiratay qaranka Somaliland ciiddiisa meel ka mid ah. Haddaba waxaa la yaable xukuumadda Somaliland oo ilaa imika arrinkaa juuq iyo jaaq mid toona aanan ka odhan. Siaad la socotaan, bariga gobolka Sanaag waxaa ka socday baryahanba shaqaaqooyin u dhaxeeya jabhadda magaalada Laascaanood ee fadarada ah iyo weliba maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba bariga gobolka Sanaag waxa weeyaan waa gobol ka mid ama gobolka bariga gobolka Sanaag, sorry, gobolka bariga Sanaag waxa weeyaan waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dabalo fiirsada hadalkayga. Sidaa darteed sideebay uga aamuseen xukuumadda waqti xaadirkaa joogta jabhadda magaalada Laascaano iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya in halkaas ay ku gorgortamaan? Taase haddaba halkaa markaas ka dhigto ka darow dibi dhal. Dowladda Soomaaliya waxay usoo wadaaba ciidamada dalka Masar. Annagama Soomaaliyaynu nahay? Jawaabtu waa may. Annaga waxaynu nahay dal la yidhaahdo Somaliland. Hadalku isma saarna. Sidaa darteed sababta xukuumadda igu aamuseysa had iyo jeer aynan ka hadlaynin maxay tahay? Waa su-aal laisweydiiyo. Ma xukuumadda ayaa shacabkeeda been ku mara habaabinaysa oo arrinkan bay la socotaa dowladda dalka Soomaaliya ee ciidamada keenaysa dalka Masar, ma garanaysaa, bariga gobolka Sanaag? Haddaba xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay halkaa ay ka hadasho jawaab adag ee aanan ahayn jawaab jilicsan, jawaab adag ee looga bartay xukuumadihii ka horreeyay xukuumaddan waqti xaadirkan jirta ay Somaliland ay ku adkaa jireen, jawaabahooday noqon jireen jawaabo adag. Laakiinse xukuumadda macal asaf ma aha xukuumad ad adag, waa xukuumad jilicsan. Hadday ka jawaabi weydo ee tallaabo ay ka qaadi weydo, waxaan bulshada la wadaagaynaa inay raalli kaga tahay in faragelin lagu sameeyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runay run ma tahay bay bahashu tagaysaa. Dee bal u fiirsada haddaba, runay run ma tahay ayay bahashu tagaysaa. Wixii lagu xama jiray unbaa markaa xaqiiqoobaya. Hadalku isma saarna. Waxaan leeyahay culamaadudiinka Somaliland, ganacsatada Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland, dhalinyarta Somaliland, hablayeennamaba, arrinka in aad ka dhiidhisaan. Qaranka ayaa lagu soo qaaday duulaan, xukuumad naga difaacaysanna ma hayno waqti xaadirkan. Madaxweynuhu anigu waa madaxweynahayga weyaan, waa la doortay, sidoo doona ha ku yimaado, laakiin bulshada waxaan u caddaynaa inaan nacayb aan u qabin, laakiin dalkan iyo dadkan loo dhaariyey inuu difaaco ayay waajib ku tahay. Siyaasadaha guracan in aynu ka hadalno, aynu xukuumadda wax u sheegno, ummaddan aynu ku baraarujinno, waa mid aynu ku qasbannahay, cidna marti aan looga noqonayn. Adiga i daawanaya ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay Somaliland. Dee walaya u fiirsa haddaba, waxaynu arkaynaa in xukuumaddan ay noqotay xukuumad jilicsan, dalkeeda iyo dadkeedana dan iyo xaaje aynan ka lahayn, laakiin inay ku mashquulsan tahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha sababta loo dhaariyey maxay tahay? Inuu dalkan difaaco iyo dadkan inuu difaaco, ilaa isagaa mas-uulka ah. Muxuu madaxweyne ku yahay hadduuna difaaci karaynin? Waryada, hadalku laba ma aha, waa mid keliya weeyaan. Maanta qayb ka mid ah Somaliland ayaa loo soo hamuumayaa Loo soo baxbaxsanayaa lama arag xukuumaddii, ma garanaysaaye, Muuse Biixi cid ku soo dhiirata gudaha Somaliland. Tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, cid ku soo dhiirata ma jirin Somaliland. Tii Riyaalana sidoo kale, tii Ina Cigaal, Allah yarxamena, sidoo kale. Maxaa sababay xilligan Cabdiraxmaan ah madaxweynaha Somaliland in lagu soo dhiirto Somaliland oo weliba gorgortan la geliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waayo waddankaaga qayb ka mid ah marka la geliyo gorgortan, waxa weeye jiritaankaaga wax loo dhiman weeyaan. Waxaad ogaataan maanta taas haddaana qaadano taa, haddaynu nahay Somaliland, ee xukuumaddaana taa ay qaadato ee raalli ay ka noqoto, beritoolo Togdheer baa lasoo faragelinayaa, saa dambana Saaxil baa lasoo faragelinayaa, maalinta ku xigtana Maroodi Jeex, maalinta kusii xigtana gobolka Awdal. Xukuumadda haddayna ayada la socon Soomaaliya, ayna raalli ka ahayn in Somaliland saa loo kala jarjaro, dabadeedna ugu dambaynta confederal laga dhigo, haddayna raalli ka ahayn, madaxweynaha asagaa ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, indhahaas cas ha fasaxo bariga gobolka Sanaagna tallaabooyin deg deg ha ka qaadaan. Hadalku isma saarna. Wixii halkaa ka yimaada ee eed ah, madaxweynaha xaadirkan hadda jooga Cabdiraxmaan baa ka mas-uula iyo kaadiriintiisa ee garbaha, ma garanaysaaye, garbihiisa fadhiya. Hadalku isma saarna. Sidee Soomaaliya ugu soo dhiirin kartaa inay dalka Masar ay keento bariga gobolka Sanaag? War waxaynu ogeen Buuhoodle in la keeno Haram Cad iyo Gorgor. Waynu arkaynaa geopolitical ka jira waqti xaadirkan, laakiin xukuumadda uma muuqato, waxaa lamana jaan qaadayso geopolitical xilligaa jira. Dalkan haddaan la badbaadin karaynin, madaxweynaha wuxuu ku qasbaya inuu iscasilo. Hadduunu badbaadin karaynin dalkan, hadduu dalkan badbaadinayana, waa inuu ciidanka fasaxaad, asagaa ah taliyaha ciidanka qaranka. Taaset waaba intaasi muhiimaddu. Laakiinse xukuumadda waxaynu arkaynaa shacabkeeda unbay ku mashquulsan tahay, cadowgii dibaddana waybay ku hurdaaba. Xukuumad weeyaan ma oran karno markaa. Way tahay xukuumad, laakiinse waa xukuumad jilicsan, weliba xabxabka ka jilicsan. Dawaryaada u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, saad u wada dhantihiin, qulquljoog iyo qurbajoogba, arrinkaas inaad ka dhiidhisaan waa mid waajibnii saaran weeyaan. Hadday xukuumadda arrinkaas ayna ka dhiidhi karin ee tallaabo ayna ka qaadi karin taa, marka halkaasaan kaga gudbo. Qadar Xuseen wuxuu madaxweynaha haatan jooga Cabdiraxmaan Ciro, bal horta Qadar muxuu arrinkaas uu ka yidhi aynu ku soconna haddaba.
Musharax madaxweynena waxaa noo ah wanigaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiye marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waayahay, wuxuu horta sideedaba nin haddaad aragto yidhaahda kowdhe, waxa weeyaan waa nin horta sidiisaba beenaano ah, laakiin tan aynu gudagelaynaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka Somaliland ee waqti xaadirkaa jooga asagaa musharax inoo ah buu yidhi. Horta waynu soo dhawaynaynaa dadkii shalay u ololeynayay ee lahaa Waddani isbeddel buu wadaa, hortaa ku qusqaataan. Waxaan leeyahay Xirsi, waxaad soo cararto meel kasta aad gasho, waynu ka xunnahay maanta ninka ugu sarreeyey Somaliland ahna Cabdiraxmaan Ciro, ninka ku xiga ee ah Qadar Xuseen Qadar Dhukar, inuu yidhaahdo waraysiga lala yeeshay waxaa musharax inoo ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad adigu tacab aad gelisana annagu I don't know, ma garanayo halkay ku quben, laakiinse waynu soo dhawaynaynaa haddaynu nahay Kulmiye. Waayo sababta saasaan u leeyahay waxa weeye, neefka waa la yidhi idaha ah ilaa maa la gowraco cirka ma eego. Tanna waxa weeyaan dad badan bay ku dhacday. Dadkii lahaa isbeddel baynu rabnaa, dadkii lahaa Cabdiraxmaan waa cadaalad, dadkii lahaa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan isbeddel buu keenay, weli yaa isgaaray? Weli yaa isgaaray? Waxaynu leenahay maba lolotay, maxay leeftaa? Waxaynu ognahay in xisbiga Wadani dhexdiisa uu isha haysto, laakiin tan Qadarow ka dhawaajiyey. Qadarow, Somaliland dhaqan bay leedahay, madaxweyne mar 5 sana haye mar labaad ma doortaan. Cabdiraxmaanna taas wuuna ku biyolaqaa bilxaqiiqiyan. Somaliland mucaaradnimada way ugu badisaaba, waa waxa ay ka helaanba shacabka Somaliland. Muxaafadnimadaa dhibtaba ninka 5 sanay tijaabiyaan.
5 sano kadibna xaashaa lilah ma doortaan. Cabdiraxmaan waxaa u sharaf ah siduu go'aankiisii hore uu ahaa ee ahaa aniguse soo sharaxi maa inuu ku adkaysto. Laakiin waxaynu ognahay Qadar Xuseen Qadar Dhukar inuu arrinkaa ka dambeeyo iyo kaadiriinta xisbiga Waddani. Laakiinse wuxuu Cabdiraxmaan raalli ka yahay ma aha. War qofka dee libintiisaa la sheegaa wuxuu yahay. Waynu ognaa nin waa nin hurdo badan, laakiinse asaga diyaar uma aha, laakiin dad baa ku qasbaya arrinkaa. Isku soo wado duuduub, wixii ka soo baxa maalmaha foyda nagu soo haya ayaynu sugi doonaa. Laakiinse wuxuu sheegay Qadar waa wax jira, daaha dabadiisana laga maamulayo. Daagada wax jira ee daaha dabadiisa laga maamulayo weeyaan. Marka waxaynu leenahay Xirsi oo tacab badan soo geliyana, waxaynu leenahay Xirsi oo siyaasadahaygii aad adkaa inaad la soo baxday baynu sugaynaa, ama xisbigan gebigiisa, maadaama adiga guddoomiye aad ka tahay, inaad saa doonta ka yeesho. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.